Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan waa idin salaamay bahda ahlul cilmiga ee halkan igula saaxiibka ah. Cashirkeenan maanta waxaan diiradda ku saari doonaa wax loo yaqaano charts and visualizations. Wuxuuna ka mid yahay silsilada casharada aan ku baranayno xirfadda data analysis, gaar ahaan koorsada loo yaqaano Data Analysis Bootcamp. Toolka ugu horeeya Excel ayaan ku guda jirnaa barashadiisa. Casharkan waxaa ka horeeya dhowr cashar oo aan kusoo baranay sida loo clean gareeyo datada, data cleaning. Sidoo kale waxaa soo baranay insights and analysis sida loo sameeyo, sida exploratory data analysis sida loo sameeyo, sida diagnostic analysis, descriptive analysis sida loo sameeyo. Waxaa kaloo soo qaadanay pivot table sida loo diyaariyo, noocyadiisa kala duwan, sidee insights usoo saari kartaa, ama wax si kale daawada, sidee natiijo ugu soo saari kartaa datadaada adigoo isticmaalayo pivot table. Marka insha Allah cashirkeena waxaan diiradda ku saardaa sida aad ku diyaarin kartid interactive automatic visualization, sida charts midkaan hortaada ka muuqdo kale. Midkan waa interactive oo haddii aad ganacsatadoo kale, business haddii aan doorto, waxaa ii soo baxay tirada ganacsatada ee dhaqaalahan lacag ee platformka marsiiyeen in transaction ay fuliyeen. Haddii aan diaspora doorto, waxaa ii soo baxay inta lacag ee platformka marsiiyeen transactionadoodii, si guud customerska platformka uu ka kooban yahay iyo weliba magaalooyinka guud ahaan, tablekii table ahaan lacagihii ay platformka marsiiyeen bil walba iyo weliba magaalooyinkii. So it's just interactive. So customer segmentigan celcelisaan inta lacag ee suuqa dhaqaajiya. So when I choose like one customer segment, markaan doorto, dashboardkan automatically wuxuu qaadanayaa, noo doorayaa customer segment aan doorto. Sidoo kale magaalooyinka waa dooran kartaa automatically. Marka waxaan xiisadan ku baran doonaa sida aad diyaarin kartid charts, sidoo kale visualization ama dashboard noocan oo kale sida aad diyaarin. Insha Allah advanced level waa gaari doonaa, heerka Power BI sida visualization loo sameeyo, sida Excelkan sidoo kale Power Query sida loo diyaariyo, insha Allah waa gaari doonaa. Hadda waxaan dib ugu noqonaynaa cashirkeenii hore oo aan kasii jaan qaadayna halkan insha Allah. Waya, halkan waxaan ku haysanaa datadeenii aan soo clean gareynay cashirkeenii ku labaad ee silsiladda cashirkeena data clean aan kusoo baranay. I hope cashirkeeni koowaad inuu yahay. Marka intaan guda gelin sida loo muxuu ahaa loo diyaariyo charts visualizations, waxaan dulmar ku sameynaya waa maxay charts, sidoo kale muxuu ahaa noocyada kala duwan ee charts. Haddaba what means charts? Horta charts micnihiis waa inaad fahansantahay muhiimadda uu leeyahay. Sideedaba horta charts waa datada aad haysatay ee ka koobnaa numberska, quantifiable numbers ka koobnaa, inaad u bedeli kartid pictures ama si kale shapes inaad u bedeli kartid, shapeskaasoo kaa caawinaya inaad si degdeg go'aan ku qaadatid. Inaad xisaab dul marto waxaa ka fiican shapes go'aan cad ku siinaya oo si sahlan waqtiga kugu dhowray. Si kale dhaha, waa inaad waa picture of numbers, okay? Numberadaada inaad picture u bedesho ayuu chart siiyay. Haddaba tusaalahaan oo kale, inta table oo ka kooban 10 column iyo 10 rows ka kooban aad dulmari lahayd ee kaga bixi lahayd inaad fahantid 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa, chartiska wuxuu kaaga soo waxaad ku fahmi kartaa datadaasoo idil ama numberskaasoo idil. Haddii charts loo bedelo, waxaad ku fahmi kartaa 10 ama 20 second. Muhiimadda marka wax kale maa, charts waa in numberskii datada ka koobneed loo bedelo sawir ama picture loo bedelo. Ujeedkana waxay tahay in la dhowro time consumingkii, waqtigii, okay? Xogtii aad haysadne inay si sahla loo aqri loo dulmari karo. Badanaaba dadka stakeholderska ama superiorka kaa sareeya waa madax mas'uuliyin waqti badan aan haynin, go'aanadoodana rabaan in xog aad siisid, xogtaasna go'aan degdeg ay ku qaataan ayna kasii gudbaan. Haddaba waa inaad visualization u diyaarisaa waqtigoodii, daqiiqado kooban wax walbaad ku fahansiisaa si ay go'aan ugu gaaraan uguna sii gudbaan. Haddaba waxaa jira noocyo kala duwan, tusaalahaan oo kale charti kala duwan ayaa jiro. Mid kuwa ugu caansanaa soo qaadanayna waxaa kamid ah nooc loo yaqaano column ama bar chart loo yaqaano. Column iyo bar charts wax kale maa, waxay isla barbardhigaan categories kala duwan ee datada ka kooban tahay, categories kala duwan ee datada ka kooban tahay. Tusaalahaan oo kale, laba qof ayaa isla barbardhigaysaa, tusaalaan Mr A, Mr B oo kale. So A waa 21 B da'diisa, B no tusaalahaan oo kale waa 25. So meesha waxaa cad marka B in da ahaan oo ka weyn yahay A oo kale. So haddii A uu kan yahay B, marka chartskiisa wuxuu noqonayaa mid ka muxuu ahaa, haddii aad isticmaalaysid bar chart ama column chart haddii aad isticmaalaysid, waa mid muxuu ahaa ka dheereeya tira ahaan marka kan kale. So marna marka table numbers aa isticmaali kartaa oo rows and column, marna waxaa isticmaali kartaa chartska. So waa in datadaadii ka koobneed tables oo rows iyo column ka koobneed inaad charts u bedesho. This horta bar charts wax kale maa, wuxuu sameeyaa isla barbardhigaa compare categories, okay? Category isla barbardhigaa, okay? A ayuu B la barbardhigaa, B ayuu A la barbardhigaya. In laba category la barbardhiga ayaa loo isticmaalaa muxuu ahaa bar chart ama column chart. Marka datadaada haddii aad aragtid markaad visualization diyaarinaysid ama charts diyaarinaysid in laba category isla barbardhigaysa, isla markii waa inay maskaxda kusoo dhacda adeegsiga column chart iyo weliba bar chart, labadaba waa inay maskaxda kusoo dhacda. Waayo nooc xiga aan ka hadlayno muxuu ahaa Chartiyada markaan dulmarin waxaa loo yaqaana line chart. Waa midka labaad sida weyn aad loogu isticmaalo. Line chart wax kale maaha, waa charti xariiq oo zigzag ah oo kor hoos kor hoos kor hoos u bixiyso. Waa line, waa xariiq oo zigzag ah. Line chartiga wax kale kama hadlo, datadaada isbedelka ay sameysay waqtiyo kala duwan ayaa loogu talagalay in lagu soo muujiyo. Okay, waa isbedelka over time. Okay, change over time. Okay, so datadaada isbedelka ay sameysay waqti kala duwan ayaa loogu talagalay in lagu soo bandhigo. Tusaalahaan oo kale, a keliya e data, tusaalahaan product A January waxay ahayd 5, February waxay ahayd 6, March waxay ahayd 2. So markii line chartigaad muxuu sheegaa? Markay January halkan tahay, February kor u kacay, Marchna January ka hoos maray. So marka isbedelka ku dhacay product A muddodan kala duwan, waqtiyadan January, February, March, bilahan kala duwan markaa isla barbardhigaysa, waxaa isticmaalaysaa line chart ayaad isticmaalaysaa. Noociga waxaa loo yaqaana pie chart. Pie chart wax kale wuxuu ka hadlaa isaga. Line chartiga waa soo sharxay, waa xariiq weeye isaga. Where is shapes? Abi shapes. Okay, line chartiga saan wax u muujiya. Okay, dhaqankiisa waa nooca. Okay, line chartiga sometimes it can be like this way. Hadda kan waa mid kale kasii sareeya, and somehow it can be like this. Okay, hadda January oo kale meeshaan ahayd, February kor u kacay, March hoos u dhacay, April sare usii kici kartaa, May hoos u dhici kartaa, June, July hoos usii dhici kartaa. It can be like this way. Okay, so chart saan noqon karaa caadiyan. Ah, this is maxaa waaye marka muxuu noqonayaa? Waa line chart, waa midkan. Okay, waayo waxaa kuu soo haray pie chart. Pie chart isagana wuxuu isla barbardhigaa product A. Product A ayaa waxay ka kooban tahay dhowr category. Okay, waxay ka kooban tahay category 1, category 2, category 3, category 4, category 5. So overall shantan category waxay dhammaantood ka tirsan yihiin product A ayay ka tirsan yihiin. So overall marka shantan category isku darkooda waxay ka turjumayaan 100% product A ka turjumayaan. Haddaba percentage ele intee leeg ayay category A kaga jirtaa, category 1 ayay kaga jirtaa product A? Si kale u dhigo, ingredientska culaan oo kale, tea oo kale, teaga, shah oo kale karinaysaa. Shahiga muxuu ka kooban yahay? Sugar, sokor. Okay, tea leaves ama caleenta teaga ka kooban yahay, water, biyo ka kooban yahay. Wuxuu kaloo ka kooban yahay wax loo yaqaan cinnamon. Okay, cinnamon ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaa lagu daraa marka qaar ginger ayaa lagu daraa ama wax loo yaqaano sanjabiil. Cinnamon waa heelka, waa sidoo kale. Haddaba haddii overall sugarka oo kale 30% ayuu shayga ka kooban yahay, tea leaves waa 20%, waterka waa 40%, cinnamonkana waa 6%, 6%, gingerkana waa 4%. Okay, waa 4%. Overall isku darkooda waa inay noqdaan 100% product, waa inay ka turjumaan. Marka aad aragtid hal product dhowr category ay ka kooban tahay ama parts qayb ay ka kooban tahay, marka la barbardhigayo waxaa isticmaalaysa pie chart isticmaalaysa. Okay, hadda marka isku darkooda maxaa 100%? 30 20 ku dar waa 50, 40 ku dar waa 90, 90 waxaa ku dartaa lix iyo afar oo isku dar 10 ku dar waa 100%. Marka noocan markaad aragtid datadaada markay noocan tahay, table noocan aad aragtid oo hal product partiyadeeda ama qaybada kala duwan la barbardhiga, waxaa isticmaalaysaa pie chart ayaad isticmaalaysaa. Waaya, nooxiga ee muhiimka ee chartiga silsilad caadi ahaan pie chartiga waa halkan, waa arki doona insha Allah. Charts markaa geshid, pie chartiga waa noocan, waa halkan ayuu ku kooban yahay. Okay, waa sida, waa circle waa isaga. Waaya, nooc datadaada chartiyada ay ka kooban yihiin waxaa loo yaqaana clustered bar chart. Waa noocyada ugu muhiimsan, waa chartiyada ugu muhiimsan ee la isticmaalo. Chartigan wuxuu isla barbardhigaa two metrics, laba halbeeg ee data ah ayuu badanaa isla barbardhigaa, weliba iyagoo categoriyadooda dhinac dhinac isla barbardhiga. Hadda datadan markaan isticmaalayn bar chartiga ama column chart markaan isticmaalayn, muxuu ahaa? Waxaa la isticmaalay hal, muxuu ahaa, laba category ayaa la isla barbardhigay, laba category metricskooda ama halbeegooda ama cabirkooda la isbarbardhigay. Laakiin midkan cluster bar chartiga laba ama wixii ka badan ayaa la isla barbardhigaya. Okay, laba ama wixii ka badan ayaa hal mar la isla barbardhigaya, weliba metricskooda ayaa la isla barbardhigaya. Waxaa loo yaqaanaa clustered charts ayaa loo yaqaanaa. Nooc aadka loo isticmaalo waxaa loo yaqaanaa stacked bar chart ayaa aad loo yaqaana. Practicada insha Allah dhammaantood ku arkay. Stacked bar chart isagana wuxuu ka hadlayaa each category waxay ka kooban tahay, each category waxay ka kooban tahay, category walba data ahaan waxay ka kooban tahay ayaa loogu talagalay in lagu soo muujiyo guud ahaan. Nooc.
Loo yaqaana scattered chart ayaa loo yaqaana. Scatter chart waxa waaye xiriirka ka dhexeeya laba shay ayuu ka turjumaysan. So tusaalahaan oo kale, product A, product B xiriir ka dhexeeya. Haddii product A sare u kacdo dakhligeeda, product B ma saameyna oo hoos ma nusqaama oo macaamiilka product A? Marka labadooda isla kacayaan hal mar, ma si wada jir ma loo wada isticmaalaa mise wax xiriir kama dhexeeya? So waxaa loo isticmaala marka scatter bar chart. Markaad xiriirka laba product ama laba shay ama saddex shay wixii ka duwan isticmaalaysid ayaa loo isticmaalaa scatter chart ayaa loo isticmaala. Noocyo kale waxaa jira heat map la dhahaa, inkastoo inta badan la isticmaalin, laakiin heat map isagana waxaa lagu talagalay densityga ka dhexeeya category kala duwan. Tusaalaan oo kale ama hal category oo kale densitygiis, xadmigiis intuu gaarsiisay, ma very high miya, waxaa la isbarbardhigaa ma high miya mise low waayo mise middle waa. Marka la fiirinayo categorygaas xajmigiis intuu gaarsiisay ama data ahaan, waxaas la isbarbardhiga. Marka daas marka muhiimadana wax kale maaha, every chart walba iskama isticmaali kartid data walba oo aniga datadana ujeeda, okay, waxaan isaga isticmaalaya bar chart ama scatter chart isticmaala ma dhehaysid. Waa inaad datadaada akhrisa, aad dul marta, aad ogaataa what type of charts aa la isticmaalaya 100%. Marka asoo kooba guud ahaan bar chartiga ama column chartiga wuxuu ka hadlayaa categoriyada isla barbardhigays mid mid kale intoo ka weyn yahay. Okay, A B ma ka weyntahay, B A ma ka weyntahay. Markaa isla barbardhigays waxaa la isticmaalaa bar chart ama column chart. Tan labaad, line chartiga aan soo koobo. Line chart waxaa la isticmaalaa isbeddelka ku dhacay data muddo kala duwan. Okay, change line chartiga waxaa waaye isbeddel ku dhacay January, February, March, April, May ama sanado kala duwan oo kale, 2021, 22, 23, 24, 25, 26 isbeddel ku dhacay ayaa la isla barbardhigaa. Nooca saddexaad, pie chartiga, waxaa lagu talagalay one category ama one data oo kale ama one product oo kale partska ay ka koobanta ama qeybaha kala duwan markaa isla barbardhigaysid ayaa loogu talagalay in la isticmaalo. Cluster chartiga marka halbeega laba category ama kala duwan ama ka badan aad hal mar isla barbardhigaysid ayaa loo isticmaala. Product A and B, product A waxay ka kooban tahay one and two ayay ka kooban tahay, one and two ay ka kooban tahay. Product B na waxay ka kooban tahay one and two. Okay, so waxaan isla barbardhigaa product A one keeda waxaa la barbardhigaa product B two twogeeda la barbardhigaa. That's cluster bar chartiga la isticmaal. Heat mapkan waa soo sharay. Marka intaas markaan kasoo gudbno, waxaan rajeynaya inaad faham dulmar guud aad ka qaadatay muxuu ahaa si guudba waxa ay charts uu yahay iyo waxa uu taagan. Charts waa inuu waqtigii kaaga bixi lahaa datadaada oo dhan numbers ka koobnaa waqtigii kaaga bixi lahaa inaad dhowr. Time consuming waa wax ugu weyn ee loo isticmaalo in lagu dhowro waqtigii kaaga bixi lahaa datadaada dhan intaa akhrisid. Waxaa kaaga fiican visualization yar oo aad daqiiqad ku dulmari kartid, laakiin kana aqrin haddaa dhahid almost dhowr daqiiqo oo ilaa saacad waa ku gaaraysa. Marka aan dheha halkan waxaan dib u abuurayaa pivot chartigayga. Insert ayaan leeyahay, pivot chart ayaan ku dhufanayaa, kadib new sheet ayaan dooranaya, okay ayaan leeyahay. Okay, halkan geeskan kan sheetkan cusub, cashirkan hore usoo qaan pivot table sida loo diyaariyo. Okay, pivot table cusub ayaan samaysay. Halkan field tables, field tableka, fieldiyada kala duwan halkan, field names halkan ay yeelaan iyo weliba reportskaygii halkan ayuu yeelaa ee aan drag and drop sameyn lahaa. Waayahay, intaan guda gelin inaan data sameeyo guud ahaan, grid lineskan iga saar gebi ahaanba dileeda. Intaan data waxaan dhan dulgelin, waxaan soo sameysanayaa backgroundigii dashboardkayga oo waxaan abuurayaa sheet cusub ayaan abuurayaa. Kadib sheetkan cusub, okay, grid lineskan delete iska dheh oo check ka qaad. Waaya, kadibna dhammaan tusaalahaan oo kale inaan saas u highlight gareeyo ayaan home tagayaa. Waxaan colorka oo kale ayaan ka bedelaya, bluegaas oo kale ka dhigi kartaa ama midkaa rabtaa doo kale, it doesn't matter guud ahaan colorka aad doortay. Halkan geeskan ayaad ku dhufanaysaa, dhammaan sheetkaaga dhan highlighting ayaa lagu sameynaya. Kadib colorka rabtid ayaa ka dhigan kartaa background colorka. Aniga bluegan oo light bluegan ayaan ka dhiganaya. Waaya, light bluegaas ayaan ka dhigtay. Waaya, then tilaabada xigtaa sameynaysa dashboardkaada waxay tahay waxaan sameysanayaa shapeskii backgroundiga guud ahaan ayaan si fiican u dhamaystiranaya intaan guda galinbo inaan diyaariyo chart visualization. So halkan because waa inaan ogahay dashboardkayga inta charts oo iga baahan yahay ama inta uu qaadi karo quruxdiisa ay kusoo bixiyso. Sidoo kale waa inaan ogahay datadeeda inta chart aan kasoo saaran karo, labadaba waa isla ogahay. Okay, waayahay, ilaa aniga hadda anigoo cashirka waqtiga ka faa'iidaysanayay inta chartiyadaa soo qaaday inta badan hadda waan diyaarinaynaa, inta kalena casharada kale aan iskula joognaa insha Allah. Laakiin si guud waxaan idin tusayaa charts si loo diyaariyo, visualization si loo diyaariyo, weliba mid automatic ah oo haddii datadeedan aan wax kasoo bedelo ma ku qasban inaan mar kale dashboardkii dib u diyaariyo oo automatically datadeedaas update garaynayso insha Allah. Waayahay, halkan zoominka waxaa ka dhiganaysaa meeshan meel hadduu 75 waxaas uu ka yahay 100% ka dhigo oo okay dheh. Kadib geeskana joogtaa, waxaa soo muuqda sidoo kale rowskaagana 1 2 3 4 5 way soo muuqdaa.
Wax ugu horeeyaan sameynaya waxay tahay, waxaan diyaarsanaya, halkan ku diyaarsanayaa titlekii kulli intaasaan u highlight garaynaya. Kadib waxaan dhahay merge cells ayaan ku dhufanaya, merge and center. So versionada kala duwan Microsoftiga Excelka way kala duwan. Qaarkood merge wuu kusoo muuqanaya oo merge qoraalahana kusoo muuqanaya, qaarna waa sidaan oo kale oo waxaa kusoo muuqanaya iconkii ayaa kusoo muuqanaya. Ani hadda icon kaliya ay soo muuqda. Kadib waxaan dhahaa Hormuud, okay, EVC Plus, okay, EVC Plus platform analysis, saas oo kale qoran titleka weyn. Kadib farta Arial oo kale iiga dhig, ama haddii kale nooc kale iska isticmaalo loo yaqaano Poppins. Waa iga diidaya. Okay, inaysan igu jirno malina ama whatever. Okay, bodygan oo kale. Okay, meeshan waxaan ka dhiganaya 30. Kadib bold aan ka dhigayaa. Okay, blue oo waxaan ka dhigayaa like this one or little bit darker. Okay, this one, yes, Hormuud. Sidoo kale hoosteeda imaana oo qaybtan Hormuud hoosteeda imaana, saasaan waxaa highlight gareyna. Waxaan ku qoranayaa 1st January 2025 ilaa iyo 31st December 2025, oo ah datadeeda guud ahaan inta ay ka kooban tahay ama datadeeda muddada guud ahaan ay ka kooban tahay. Cashirkaana horaa uu soo hadlay. Sidoo kale geeskan ilaa geeskan soo highlight garay ilaa tablekaaga inta guud ahaan ka kooban yahay si guudba kulli. Markaa saas u highlight garaysid, okay, midabka bedel oo waxaad ka dhigtaa white ka dhig. Okay, white saas ugu dhig. Okay, waaya, intaas markaa diyaars kadib waxaad tegaysaa oo aan diyaarsanayna wax loo yaqaano KPIs. KPIs wax kale maaha, waa KPIs. KPIs waxaa laga soo gaabiyey Key Performance Indicators ayaa laga soo gaabiyey. Waa maxay key performance indicators? Waa tilmaamayaal kuu muujinaya waxqabadka ay shirkadaada sameysay ama datadaada ay muujinayso, khaasatan halbeegyada ugu fiican ee caddeyn kara isbedelka ama progresska ay sameyso shirkadaada. Okay, markaan ku celi, KPIs waxaa laga soo gaabiyey Key Performance Indicators waxaa laga soo gaabiyey, waxaana lagu muujiyaa halbeegyada waxqabad ahaan shirkadaada muujisay dhanka horumarka iyo caddeynta. Badanaabane waa tiro, waa numbers, waa quantifiable numbers, waa si kale hadii loo eego. Okay, waa nambaro caadi ah oo caddeynaya. Tusaalahaan oo kale, haddii platformkan EVC Plus aan raba xajmigiisa inuu yahay platform iska yar ama platform xoogan inuu yahay haddaan raba inaan ogaado, okay, jawaab noocee ayaan heli karaa? Muxuu ahaa jawaabti key performance indicator? Jawaab noocee sii kara? Wuxuu sii karaa haddii aan helay inta transaction ee platformka sanadka la marsiiyey. Haddii transaction dhowr boqol kaliya iska yihiin, waxaa soo cadaanaysa platformka mid iska yar inuu yahay. Haddii muddadan sanadka ah platformkan uu muxuu ahaa key performance indicators ay soo baxaan markaa soo bandhigay like millions millions ay soo baxeen, platformka mid xoogan inuu yahay. By the way, intaas markaan gudagal, insert ayaa tegaysaa, waxaad tegaysaa shapes, meeshaan rectangular oo ah rounded rectangle ayaa tegaysaa. Halkan ayaad marka ugu horeyso midka ugu horeyso saaranaysaa. Okay, aniga automatically wuxuu iisoo qabtay noocan, laakiin haddii aan tago home, okay, home haddii aan tago oo aan gebi ahaanba muxuu ahaa dib usoo bilaabo mid, wuxuu isla markii quruxda ii bilay isagoo hagaagsan, automatically waa ku programming. Laakiin haddaa u baahanta, waxaad tegaysaa isla markii aad shape saas soo gelisid, shape format ayaad tegaysaa. Halkan 4 ilaa 4.2 oo kale iiga dhig. Okay, then colorada haddaa u baahan tahay, halkan color karet ayaa ka dhigan kartaa, laakiin aniga white haddaan ka dhigo, okay, ama this one oo kale, this color, ama white ka dhig background dhiga, yeah, clear white. Sidoo kale waxaad tegaysaa meeshan, haddii uu border lahaa no outline ayaad leedahay, ama haddii kale one xabo oo yariisa u sameynaysaa oo muxuu ahaa border laciif ah, ama haddii kale borderka sii yareebo, white xigeenka sii dhig. Okay, haddii shapeskan shadowga inaa ogaato dobaanta, click ayaa shape ku leedahay, shape format ayaa tegaysaa, halkan ayaa furaysaa. Product muxuu ahaa modelada ama versionada way kala duwan yihiin. Raadso shadow, raadi, kadib dooro shadowgan kala dooro. Haddii midkaa dooratid aad inaad sii xulxulatid oo aad sii qurxisid, shadow options tag. Sidoo kale transparency waa yareyn kartaa, sizeka shadowga sizekiisa waa weyneyn kartaa, waa yareyn kartaa, wax xirta ayaad samayn kartaa. Okay, waa hagaagsan kartaa oo guud ahaan blurka waa badi kartaa ama waa yareyn kartaa guud ahaan. Angleska xagalka, okay, yaree. Okay, so hal xab markaa saas u hagaagsado oo roundiska sidoo kale geesaha aad u daciif u yareeyo oo saas oo kale mijido round yaris aan ka dhigo. Kadib Control C, Control V ayaan leeyahay, halkaan aan keenaa, copy, Control C, Control V, mid kale halkaan aan keestay, Control V kale halkaan aan keestay.
So afar xabo oo waxaan saas ku haystaa. Kadib shiftiga qabo, click, click, click dheh, kulli highlight garee, shape format tag, align meeshaan tag, waxaa leedahay distribute horizontal. Distribute horizontal wuxuu kuu sameynayaa spaceka labadan udhexeeya, spaceka labadan udhexeeya, spaceka labadan udhexeeya, automatically wuu kuu sameeyaa. Okay, kulli saas waa highlight garee. Sidoo kale shape format tag, align tag, distribute vertical dheh. Distribute vertical waxa waaye haddii muxuu ahaa ay qaybtan kore kala sareeyeen, vertical ay kala sareeyeen, wuu kuu sameeyaa guud ahaantood dhammaantood. Okay, wuu kuu sameeyaa oo all wuu kuu sameeyaa align vertical markaa dheh. So dhammaantood way ii sameeyeen. Sidoo kale Control V mar kale aan dhaha, halkan mid kale ii dhig oo aan u isticmaali doono inaan kusoo muujiyo muxuu ahaa slicerska aan kusoo muujin doono. Okay, geeskan yare daciif ka dhig. Okay, waay. Sidoo kale Control V dheh, chartigeeni koowaad halkaanaan dhigan doonaa, weyne almost intaan ka dhig. Okay, sidoo kale chartikan copy dheh, Control C, Control V dheh, mar kale intaan dhigo, paste halkan. So labadooda. Okay, shape format tag, muxuu ahaa sin align top. Okay, sidoo kale haddii aan u baahanahay inaan round iska yareeyo, saasaan u yareyna kulligood geesaha, Control C, Control V. Sidoo kale halkan keen. So hoos space iga soo baxay, marka waa inaan delete gareeyaa oo aan shapekan xoogaa yar space aan ku daraa. Sidoo kale okay, kan xoogaa hoos jiid yaree, kan kale hoos u yara jiid, kan delete. Marka sidoo kale Control C, Control V, done. Marka kan halkan ilaa intaa inuu weynaadaa rabaa, line chartigan gelin rabaa. Kadib halkan sidoo kale ii dhig halkan. Sidoo kale meeshaan haddii space sidoo ii soo baxa, waxaan dhiganayaa tables macquul aan dhigana. Marka intaas dhimays kadib waxaad tegaysaa pivot tablekaada. Waxaan halkan insha Allah kusoo muujin doonaa key performance indicators kaygaan kusoo muujinaa. Marka ugu horeysa waxaan soo muujinayaa muxuu ahaa inta lacag ee platformka la marsiiyey guud ahaan, all the money moved. Waxaan tagayaa amount, cashirka hore usoo qaadan, valueskan dhiga, waxaa ii soo baxay lacagta dhan platformka la marsiiyey. So titlekan ka bedela, waxaan dhahaa money moved, cashirkii hore aan kusoo qaadan waxaan oo dhan. Sidoo kale Control C, Control V aan dhaha, ama intaan wax kala gudbin horta iisoo jiid midkan hoostaan ii keen. Halkan waxaan ku qornaa KPIs, okay, ama key performance indicators aan ku qornaa. Kadib muxuu ahaa pivot tablekan copy dheh, Control C isoo dheh, hoostaan iisoo keen, Control V dheh, mar kale Control V dheh, mar kale, ama labadaas ku eke. Waayahay, mar kale kan delete iga dheh oo saar. Markaa saarays laba nooca loo saara waa idiin sheegay, inaad right click ku dhahda, remove field aad dhahid, ama inaad saas saartid. Transaction ID sidoo kale halkan ii keen. So transactionska aan haysto waa intaan oo number of transactionska aan haysto waa ka money moved, lacagta platformka la dhaqaaji waa intaas. Sidoo kale muxuu ahaa waxaan diyaarsanayaa formula oo ah aan u baahanahay customerska, tirada macaamilka aan haysto, iyo weliba sidoo kale muxuu ahaa cities service ama magaalooyinka oo platformka. So marka KPIs ka afartan xaba ka dhigana, inta KPIs aan haysantaan ka dhigana. So customers bold ka dhig, kanne bold ka dhig. So kan halkaan aan tagaa, formula barka ayaan kale ku leeyahay, equal ayaan leeyahay, waxaan dhahaa count a unique. Casharkan hore usoo qaadan, saas u boobsiinaya. Okay, table transactions bracket 4, waxaad qoraysaa customer ID, soo xir bracket, soo xir. Okay dheh, yes dheh. So inta customer ah haysan waa 4340. Magaalooyinka markii la tagay sidoo kale tag cellkeedii, equal dheh, waxaa leedahay count a unique, waxaad tagaysa qoraysaa muxuu ahaa table transactions, kadib bracketkaa furaysaa, city ayaad dooranaysaa, waa soo xiraysaa, enter leedahay, yes. So marka intaas markaa dhamaysa kadib highlight garee, qurxi marka, ama labadan inta la gaaran highlight garee, highlight midkaas customers noo highlight garee, table nooga dhig. Sidoo kale cities noo highlight garee, table nooga dhig iyagana. Okay, marka kulli noo highlight garee, farta waxaa nooga dhigtaa ilaa 14. KPIs kan bold nooga dhig maadaama titleka yahay weyney. Okay, kadib sida highlight garee, tag muxuu ahaa borderska, left borderka dooro, left border. So meeshan wuxuu ku dhigay KPIs line, halkana chartska shaashada soo bani, KPIs kan halkaas soo bani. Okay, marka noo soo koobiyey dhammaan inta KPIs aan samaysan. Dashboardka tag, dashboardka geeskiisaan u jiido oo banaanka cidlaha aan la arkaynin, paste kusoo dheh. Waay aan u sameynaya haddaan idin tusaya. Marka waxaan rabaa sidee datadaada ugu soo muujin kartaa shapes oo dhexdooda ugu soo muujin kartaa, weliba iyadoo automatic ah. Haddii aan copy soo dhaha, Control C copy haddaa soo dhaha, aan shapeski paste ku dhaha, okay, way ii shaqeynay, laakiin waa picture, waa sawir wa oo haddii datada hadhow kale waxaan ka bedelo, automatic isma bedelaysa datadeed. Haddaba xalka aan samayn karno waxay tahay xeeladaan isticmaali kartaa. Xeelado kale oo Power Query insha Allah waa gaari doonaa, laakiin this simple formula ayaan xiisadan ku isticmaalayna insha Allah nidaamka ayaan. Okay, mar kale waxaa qoraysaa money moved, sidoo kale transactionska, sidoo kale waxaa qoraysaa inta customer ah haysatay iyo cities, magaalooyinkii. Okay, so then halkan banaankaana tegaysaa, waxaa ku qoraysaa muxuu ahaa equal ayaad leedahay, money movedkii ayaad dooranaysaa, enter ayaa leedahay. Sidoo kale transactions equal ayaa leedahay, transactionski enter ayaa leedahay. Sidoo kale equal ayaa leedahay, customerska haysatay ayaa dooranaysaa, enter ayaa leedahay. Sidoo kale equal ayaa leedahay, citieska haysatay 11-ka, enter ayaa leedahay. So intaas markaa soo dirta, lacagtii kasoo dhig dollar kasoo dhig oo formatkeeda bedel datadaas. Sidoo kale transactionska comma c, decimalka ka delete garee. Sidoo kale customerski comma c, decimal ka delete garee. Intaas markaa dhamaysa kadib waxaa imaanaysaa shapeskaagi. Zoomka markaan oo kale waa yareysan kartaa, hadhow kale aad dib ugu noqonaysaa si kulli ay kugu soo muuqdaan. Zoomiska yareyso, zoomka yareyso waya. So shapekaada ayaad click ku leedahay. Halkan waxaa dhigaa money moved, inta lacag ee platformka la dhaqaajiyey. So shapeska ayaan click ku leeyahay. Markale aan kugu celiyo, shapekaada ayaad click ku leedahay. Markale aan kugu celiyo, shapekaada ayaad click ku leedahay. Kadib meeshaan formula barka ayaad dooranaysaa, kadib equal ayaad leedahay, money moved, lacagtii aad rabtid inaad halkaa gelisa ama data halkaas inaad gelisa click ku leedahay, enter ayaad leedahay, automatic way kasoo muuqatay. Sidoo kale shape kale ayaad tegaysaa, formula barka ayaad tegaysaa, equal ayaad leedahay, transactionska ayaad ku dhufanaysaa, enter ayaad leedahay. Sidoo kale halkan aad tegaysaa, equal, formula barka equal, kadib customerka. Sidoo kale kana tegaysaa, equal ayaad tegaysaa, formula barka equal ayaad qoranaysaa, kadib citieska. Okay. So kulli halka way soo muuqata. Okay, let's marka aan qurxino, format ahaan aan qurxino. Okay, meeshaan iga dhig Arial, iga dhig fontiga kale 28 iga dhig, bold ka dhig, alignmentiga right, qaybta midig keen oo hoose midigtaan oo kale iga dhig, fartan iga dhig bluegan oo kale, somehow this one oo kale, yes. Waaya, then haddii aan kuwaan rabo inaan isku color, isku format inaan ka dhigaa u baahana, kulli marka nidaamka waa soo mari kalaas. Waxaa iga sahlan inaan shape ku dhufto, format painterka inaan click ku dhaho, aan click, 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 aan dheh, dhamaantood hore ka qaadanaya. Okay, hore ka qaadanaya. Waayahay, then tilaabada xigtaan sameynaya waxay tahay inaan u sameeyo labelskii, magacyadii inaan u sameeyo. Insert ayaan tagaya, shapes ayaan ku dhufanayaa, waxaan ku dhufanayaa muxuu text box. Halkan ayaan click, waxaan meeshan ku qoranaya money moved. So waa highlight garayna, control ayaan leeyahay, Arial ka dhigo. Meeshaan waxaan ka dhiganayaa tusaalaan oo kale 14 fontiga, then geeskan igey 15 haddaan ka dhigo, yes. Okay, then Control C, Control V, inta keen, Control V haddana inta keen, Control V inta keen. Okay, kan magac bedelkan waxaa waaye transactionska waaye, kanna maxaa waaye customerskii, kanna maxaa waaye tirada lacagtii, muxuu waxaa waaye cities served, magaalooyinka platformka uu adeegay. Okay, markii intaas laga soo gudbo, okay, waxaan iconska iga dhiman. Iconska waxaan tagaa insert ayaan leeyahay, kadib icons aan dooranaa. Online-ka waa inuu kugu xiran yahay, internet waa inuu kugu xiran yahay. Okay, money waxaan dooranaa meeshaan money, lacag, iconka lacagahan ayaa midka doorana, midkan oo kale doorana lacagta. Sidoo kale transactions waa orders ama transactions midaba ama transactions caadi ayaad qoran kartaa si icon transaction kugu soo baxa. Okay, midkan oo door. Sidoo kale customers waa user, waa qof waayo. Okay, shakhsiyaadkan midkan oo door. Sidoo kale city, magaalo. Okay, magaalada tan noo door. So afarta icon saasaa ku doorato. Meesha ma jida insert for afarta icon geli, insert ayaad leedahay. Okay, halkan oo keenay. Okay, so jiid, drag samey, halkan keen. So iyo kulli afartooda saas kugu highlight garaysan, colorkooda bedel oo colorkooda noocan ka dhig dhammaantood oo ekaysi colorkii. Okay, then mid mid ujiid oo halkan korkan gee, lacagtii jiid, halkan gee, transactions halkan laga rabaa, kan userkii, customerka halkan laga rabaa. Send it backward, send it to back. Okay, Control Z iska dheh.
Selectionkan ayuu diiday. Let me zoom it. Halkan gee isaga, cities, magaalada. Zoom in ku samee, geeskan gee. Okay, it's done. You have your KPIs. Okay, so halkan maxaa kaaga soo baxay? Jawaabo sahlan oo meesha waxaa haystaa tirada lacag ee platformka la marsiiyey sanadkaas, transactionadii iyo all your KPIs halkan ay dhammaantood ku yaalaan guud ahaan si guudba way. And then waxaan u gudbayaa slicers. Okay, zoomka iyo celi, 100% iga dhig, dib iyo celi meeshan. Okay, waaya, slicerska waa filterno, waa filterkaas ayaan isticmaalaya. Mid ka mid ah halkan tag, insert tag, kadib waxaad doorataa muxuu ahaa slicer. Waayo kugu soo muuqan waxay tahay kuuma dooran muxuu ahaa wax pivot table ah. Slicer badanaaba data ku dooran ama pivotka ayuu la socdaa sidiisaba. Inuu activate ku noqdo u baahan tahay waa inaan chartski wixii dhan aan soo doornay. Okay, let me do halkan marka chartska aan gudubno, aan soo diyaarin intaan slicerska gaarin. Halkan waxaa kusoo muujinaya xiriirka dhexeeya tusaalahan oo kale customer segmentska. Okay, customer segment iyo weliba aan muxuu ahaa percentage and percentage of money moved. Customer walba iyo percentageka lacagta uu platformka marsiiyey sanadkaas ayaan fiirinaya. Haddaba waxaan mid ka mid ah kuwaan pivot tablekan copy soo dheh, halkan paste ku dheh, right click dheh, show field value tag, ama haddii kale pivot analysis ku dhufo, kadib fields list ku dhufo, kadib money moved waa easy dooran tahay. Kaliya qaybtan rowskan waxaan soo gelinayaa customer segmentiga. Okay, customer segmentiga halkan waxaa ku qortaa customer segments, halkan money moved way kusii dooran tahay. Okay, marka intaas doorid kadib waxaan haddaan rabno tablekii quruxdiisa iyo designkiisa waa bedeli kartaa oo waa hagaagsan kartaa, noocaana ka dhigi kartaa saa jeceshahay. Fartan waa bedbedeli kartaa, waa hagaaji kartaa, 12 ka dhigo, fartan soo rar inta keen. So you can do this way. Kulli jiid qaad, korkaas u jiid. Okay, chartigaada koowaad. Marka inaad chart bedel hadaa u baahanahay, markaan waxaan ku dhufanayaa pivot tableka meel kamid aan ku dhufanaa, pivot table analyze aan tagaa, pivot chart aan ku dhufanaa, pivot chart aan ku dhufanaa. Automatically wuxuu ii dooray chartigan ayuu ii dooray. So this is marka chartigan waad ku dhaafi kartaa, muxuu ahaa, haddii kale waxaad dhigi kartaa right click ayaa dhigi kartaa, waxaad dhigi kartaa change chart type ayaad dhigi kartaa, column chart ayaa ku dhufanaysaa. Dhammaan chartiyadan column chartigan aad dooran kartaa ama bar chartigaas waa ku dhaafi kartaa sidiisaba. Aniga hadda waxaan dooranayaa chart column aan dooranaa, column chartiyadan midkan oo kale aan dooranaa oo stack bar chartiga aan dooran karaa, ama midkan oo kale muxuu ahaa 100% stack, midkan i door, stack bar chart i door. Okay, then waxaan zoom in ku sameynaa, right click ayaan leeyahay, cut aan dhaha, waa delete, waa cut gareynaa, dashboardkan tagaa, paste ayaan ku leeyahay oo halkaan aan ka haysanaya shape-kii. Then markaan halkaan ka haysan, meeshaan aan ku edit gareynaa. Kow, marka ugu horeysa gridiska ayaan ku dhufanayaa, right click, delete ayaan leeyahay. Then muxuu ahaa x y axiska iyo x axiska guud ahaan labaduba waa iska delete gareynaa. Right click, delete ayaan ku dhufanayaa, iyo muxuu ahaa kan right click, delete aan ku dhufanaya, labaduba waa delete gareynaa. Titleka geeskana soo jiida oo geeskana keesana. Sidoo kale legendska waa iska delete gareynaya, legendska waa iska delete gareynaya, right click, delete ayaan leeyahay. Waxaa ii soo haray keliya titlekii iyo weliba chartigayga ayaa ii soo haray guud ahaantiisa. Okay, then waxaan tagayaa format ayaan tagayaa, format panekan ku dhufanaa. Marka gap widthka oo kale waxaan ka dhiganayaa somehow haddii aan 120 ka dhigo. Okay, 110. Okay, good, 110 ayaan ka dhig. Sidoo kale waxaad tegaysaa design ayaa tegaysaa, add chart elements ayaa ku dhufanaysaa, data levels aad tegaysaa, data levelska tusaalahaan kale outside inside ending oo kale idoor oo gudahan gashtay, ama waxaan dooranaa outside ending oo kale. Halkan charts ku dhufo, labels, keliya inside end ayaa halkan ka muuqda. So badanaa modelada ama versionada kala duwan platform qaarkood wuu leeyahay, qaarna malaha. Then markaad dhamays kadib kan soo jiid, geeskan xoogaa banaanka soo dhaweey. Daartidna outside endiga ka dhigi karta oo dhammaadka banaanka ka dhigi karta, waad jiidi kartaa hadduusan kuu lahayn. Then waxaad sameynaysaa click ayaad ku leedahay muxuu ahaa data labelskaada, formata tegaysa, background yar u samee, halkana kaga sameyn kartaa, ama haddii kale meeshan muxuu baldigana ku dhufanay, solid lineka ku dhufanaysaa. Kadib colorka meesha white ka yahay oo kale light blue ayaan ka dhiganaa, ama bluegan oo kale ka dhiganaa. This is the line Borderskan ku jira, borderska no line dheh, fillka tag, fillka kadib solid line dheh, kadib colorka light blue ka dhig, kadib transparency-ka xoogaa ilaa 30, 50, 60, 60 oo kale. So 60 transparent ka dhigo. Way this waa datadaadii qurux badnaa. Sidoo kale waxaan rabaa sorting inaan ku sameeyo. Pivot tablekii oo noqonaa halkan right click ayaan ku leeyahay, customer sort smallest to largest, okay, ayaan ku dhufanaya. So automatically wuxuu ii sameynaya. Sidoo kale backgroundigan ayaan saaraya oo waxaan dhahayaa no fill ayaan leeyahay. Automatically waa ii soo baxay. Kadib waa zoom out ku sameynaa oo waa yareynaa. Waxaan deeqsiinayaa shapekii aan hore usoo samaysan deeqsiinaya automatically. Waxaan ku noqonayaa, muxuu ahaa, gapiskii aan mar kale ku noqonaa. Meesha 110 ka tahay oo kale waxaan ka dhiganaa 80. So xoogaa igu sii badi. Colorka oo kale inaa bedelo daabana baldigana ku dhufanaa. Colorka oo kale waxaan rabaa ka dhigan karaa green, laakiin waxaan ka dhiganayaa bluegan oo kale ama light blue oo kale, somehow little bit this color. Okay, this hataa ku dhaaf. Then halkan muxuu ahaa, waxaa u sameynaysaa titleka. Titlekaaga laba noocaa sameyn kartaa. Meeshan waxaa dhigi kartaa customer segment by percentage of money moved. Okay, labadaas midkood saas waa dhigi kartaa. Then you can explain clearly, okay, oo si sahlan waa sharxi kartaa. Ama wadada kale aad dhigi karta waxay tahay waxaad aqrinaysaa datadaada oo waxaa fiirinaysaa percentage ay kaga jiraan. Hadda meeshan percentage ma lacagtii guud ahaan ay qoran, money moved kaliya ay qoran. Percentage ag soo dhiga, pivot table tag, lacagtaada ku dhufo. Waxaad tegaysaa, muxuu ahaa, show values as percentage of grand total ku dhufo. Okay, percentage kaaga dhigaa. Then dashboard kaaga kusoo noqo, percentage ayuu automatically kaaga dhiga. Marka meeshan customer segment by percentage of money moved waa ka dhigi kartaa. Ama haddii kale, okay, waxaa maqan aan tiray, muxuu ahaa, y axiskii datadeeda. Okay, rabaa dib inaan soo muujiyo. Tag design tag, waxaa leedahay x axis primary horizontal, sidoo kale ku noqo primary vertical leh, dhammaantood soo muuji. Lacagta meeshan waayo soo noqoto, right click dheh, show values as percentage of grand total. Okay, meeshan waxaa cad marka customer segment by percentage of money moved waa dhihi kartaa midkood, ama haddii kale waxaa dhihi kartaa diaspora. Halkana jawaab ku caddeyn kartaa oo qofka stakeholder ama superiorka ku kartaa diaspora drives like 46% of overall money moved in the platform. Meesha waxaan kaaga cad almost 46% platformka lacagta la marsiiyo dhan oo kala bara 50% ah waxaa kaliya diray, waa diray, muxuu ahaa, diasporada. So nidaamkaas aa isticmaali kartaa. Ama haddii kale sida hadaay ayaan ku soconayna oo ah customer segmentiga by percentage of money. Okay, then aan gudba, muxuu ahaa, linekan aan dileeda, no fill borders dheh. Okay, it's done. Okay, then waxaan tagayaa pivot table. Intaan iisoo koobiyey hoostaan ku dhufo, paste ku dheh. Then waxaan ku dhufanayaa, waxaan diyaarinayaa chartigayga xiga. Chartigan xiga waxaan ka dhigin karnaa cluster bar chart oo kale. Waxaan isla barbardhigaynaa, muxuu ahaa, customer segmentska ayaa waxaan isla barbardhigayaa laba measurement, labada measurementiga moneyga. Okay, waxaa caddaatay in diaspora 46% yihiin. Warka waxaa isla barbardhigayaa haddii diaspora almost 50% ay ka yihiin lacagaha platformka la marsiiyey ee customer segmentyada, haddaba transactionka ayaan la barbardhigaya. Okay, transactionska ayaan la barbardhigaya. Oo markaan intaan soo qaatay, waxaan right click ayaan leeyahay, midka cusub aan soo koobiyey, show field values aan tagaa oo pivot type fieldska. Waxaan mar kale halkan soo gashanayaa, muxuu ahaa, transaction ID. Okay, halkan paste kusoo dhig oo meeshan waxaan ku qoranayaa transactions ayaan ku qoranaya. Okay, so sidoo kale right click dheh, show value as percentage of grand total. So meesha maxaa kaaga cad? Diaspora inkastoo ay yihiin 46%, almost 50% lacagaha platformka la marsiyay dadka marsiyay inkastoo ay yihiin, almost transactionadoodu waa 10% transactionada dhan ay direen isku darkooda. Waa xajmi lacag xoogan halkii transaction ay diraan. Okay, si aan chart ugu dhigo, mid kamid a pivot ayaa click ku leeyahay. Kadib pivot chart analyze tagaa, pivot chart ayaan ku dhufanaya. Waxaa halkan ay soo baxay waxa loo yaqaano clustered bar chart ayaa soo baxay. Okay, haddii kale mar kale waxaad dhigi kartaa chart type. Sidoo kale waxaad dooran kartaa columns, waxaad dooran kartaa clustered bar chart ayaa dooran kartaa. Okay, clustered bar chart ayaa dooran kartaa, waa the same. Jiifkaas waa ka dhigi kartaa ama stack waa ka dhigi kartaa, isku mid waa labadaba. Waxay ka hadlaan two measurement ayay each, muxuu ahaa, segment ayay isla barbardhigayaan oo ah, muxuu ahaa, laba shay isla barbardhigayaan. Transactionska waa redka, waa gaduudka waaye, money movedka waa percentage. Individuals hadda maxaa kaaga cad?
Lacagta platformka ay marsiiyeen 30% xataa ma dhamo, waa 20, dhowr iyo 20% waa. Laakiin transactionada platformka la marsiiyey almost tirada ugu badan iyagaa marsiiyey. That's the way xisaabta oo ku cadeynay. Okay, the same as kan dileedan leeyahay, right click, muxuu ahaa bar, muxuu ahaa y axiska. Sidoo kale legendska delete ayaan iska leeyahay. Okay, grid lineska right click, delete dheh. Backgroundiga ama kulli horta right click, cut iyo dheh isaga dhan. Waxay ii geysaa dashboardka, ii gee, paste ku dheh halkan, soo jiid geeskan keen, wada deeqsiy isaga dhan. Okay, then chartigan xoogaa hoos soo dhig because title halkaas inuu ii galaa rabaa. Kadib design tag, add chart elements tag, muxuu ahaa chart title above chart ku dhufo, kadib geeskan keen, chartiga gashanata. Sidoo kale data levels rabaa inaa u sameeyo labadooda. Add chart elements tag, data levels ku dhufo, waxaad tegaysaa inside, outside endigii door, outside endigii door. Sidoo kale kan outside endiga door, data levels outside end. Okay, data levels. So meesha waxaa kaaga cad individualska transactionada, muxuu ahaa money movedka, lacagaheed platformka marsiiyeen 25%, laakiin marka la eego transactionska waa almost 73%. Okay, marka waxaan ka tirayaa, muxuu ahaa borderkan iyo backgroundiga ayaan ka tirayaa, ayaan ka saarayaa, oo format chart 3ga no fill dheh, no line dheh. Okay, so magac title u baxso. Waxaad dhigi kartaa titleka, waxaad dhigi kartaa diaspora ama waxaad dhigi kartaa customer segments, customer segments by percentage of money moved vs percentage of transactions. Okay, so that's the way of service. Okay, title fontiga wax dhan isla sax oo meeshan wax dhan fontiga Arial ka dhig oo titleka muxuu ahaa kulli waa isla barbardhigaysaa dhammaantood. Okay, sidoo kale colorska iga sax oo meeshan waxaa tegaysaa, muxuu ahaa formatka tag, format painter kusii dhufo. Sidoo kale colorka meeshan ku dhufo, gaduudka oo kale waxaan bedelaa light green, kan blue oo kale this blue bedel. Okay, dark blue ama light blue oo kale u bedel. Okay, is done. Chartigaas kale waa iga dhamaaday. Waayahay, sidoo kale waxaa meeshan line chart aan soo gashana iyo weliba chartyada kale aan soo gashan karo. Okay, line chart sida u diyaarinaysaa? Line chart waxaan ka diyaarinaynaa sanadka guud ahaan bilihiisa ayaan ka diyaarinaynaa. Markaan copy paste ayaan soo dhahay pivot tablekayga, right click ayaan leeyahay, show field list ayaan dooranaa. Meeshan customer segmentska delete iga dheh. Waxaan dooranayaa, soo dooranaa transaction date. Sidoo kale dayska delete ka dheh, right click, field move, remove field dheh, transaction date ka remove field dheh kan. Sidoo kale keliya waxaan u baahanahay lacagaha platformka la marsiiyey ayaan u baahanahay. Transactionska iga saar oo banaanka soo jiid. Money movedkan lacagta rasmiga u baahanahay oo percentage uma baahni oo no calculation ayaan dooranaya lacagta rasmiga. Then January ilaa December ayaan haystaa. Haddii grand totalka inaad iska delete garaysa u baahan tahay, design ayaa tegaysaa, grand total ayaa tegaysaa, off rows and columns ayaa dhigaysaa. Then meeshan waxa waaye months, bilaha, iyo money moved, lacagaha. Meeshan waxaad dooranaysaa months vs money moved. Okay, move it. Okay, money moved. Sidoo kale meeshan customer segment by percentage of money moved and percentage of transactions. Okay, then chartigan muxuu ahaa, sorry, pivot table meel kamid click ku dheh. Waxaad tegaysaa pivot table analysis, pivot chart ku dhufo. Then kanuu kuu dooray, ma u baahni oo right click ayaan tagayaa, chart gen chart type, line chart door. Midka ugu horeysa oo ah line ee ku qoranta line chart ku dhufo. Markuu kan kuu soo baxay isaga dhan, right click dheh, qaad, cut dheh, dashboardkaada geyso, halkan ku paste garee, soo jiid meeshan spacekan kusoo buuxi. Okay, let's hagaajin isaga. Okay, halkan waxaan delete gareynaya oo aan right click delete leeyahay. Muxuu ahaa, intaan delete gareynin bilaha sidaan ku dhaafaa, grid lineskan delete iga dheh. Sidoo kale waxaan delete leeyahay legendska, ma u baahnin totalka. Okay, waxaan soo gelinayaa data levels oo lineka ayaan ku dhufanayaa, muxuu tagaa, design ayaan tagayaa, waxaan dooranayaa, muxuu ahaa, add chart elements, data levels ayaan dooranaa, outside endigii door, data levels.
Center. Okay, data levels. Okay, auto instead waxaan ka dhigan doonaa halkaan aan ka xulan doonaa, muxuu ahaa, iga ka xir fill value. Okay, right click dheh, data levels ka dooro, format data label dheh meeshaan. Kadib waxaan dooranaa meeshaan above, mujida data label position above ayaan dooranaa oo kor aan geysanaa. Line chartigay ayaan click ku leeyahay. Kadib waxaan saxayaa line chartigayga ayaan saxayaa, oo halkaan waxaan dooranaa, muxuu ahaa, midabadiisa iyo xajmigiisa. Widthka waxaan ka dhiganayaa 2. Okay, 2 ayaan ka dhiganaa. Meeshan smooth line ayaan dooranaa. Sidoo kale markers aan sameyn karaa, points oo marker inaan ku dhufto, oo waxaan tagaa marker options. Meeshaan afar gees meesha ku yahay built in ku dhufo, afar gees meesha ku yahay circle ka dhig, no border line dheh markerska. Fillkoo kale waxaan ka dhiganayaa bluega naftiisa. Okay, dhibacyadan waa markerska. Okay, these pointska oo cadeynaysa datadaada levelka kala joogto. Okay, kan la gareynayaa oo right click, delete ayaan leeyahay. Okay, line chartiga kadib geeskan aan keesanayaa titlekayga. Chartiga hoos xoogaa usoo jiid. Titleka waxaan leeyahay, muxuu ahaa, waxaan ka dhigan karaa waa monthly. Okay, waxaan dhihi karaa monthly money flow, okay, over 2025. Okay, lacagihii platformka la marsiiyey muddadaas 2025-ta guud ahaanteed. Sidoo kale ugu dambeyn waxaan soo gashan karaa meeshaan, waxaan soo gelinaa. Okay, waxaan soo gashan karaa magaalooyinka platformkan lacagta laga soo diray. Copy dheh, halkan paste ku dheh. Magaalooyinka ayaa soo gashan karaa guud ahaan. Waxaan soo gashanayaa magaalo walba in lacagta laga soo diray ayaa dooranaya percentageka kaga jirto. Okay, percentageka laga soo diray, ama waxaan dooran karaa top 5. Okay, waxaan dhihi karaa top 5 cities, shanta magaalo ugu dambeysa by percent, by money moved. Okay, lacagaha lasoo diro shanta magaalo ugu waaweyn ee lacagta laga soo diro waa halkay. Okay, so meeshaan right click ayaan leeyahay, show field value ayaan dooranaa. Monthska waa delete gareyna, waxaa ku bedelayaa cities, caasimad roga. Okay, so marka halkan ayay xulan tahay. Marka waxaan rabaa inaan filter ku sameeyaan kaliya xusho shanta magaalo ugu waaweyn. So marka ugu horeyso horta money moved ayaan right click leeyahay, sort from smallest to largest, no, from largest to smallest ayaan dooranaa. Okay, Muqdisho ugu badan. Marka shanta magaalo kaliya inay iisoo haraan rabaa, inta kale aan iska saaro. So meeshaan magaalada anoo kor joogo, magaalooyinka, right click ayaan leeyahay, filter ayaan ku dhufanaa, top 10 ayaan dooranayaa. Meeshaan top 10 meesha ka tahay top 5 iyo door by money moved ayaa halkan dooranaysa automatically. Okay dheh. So waxaa kuu soo baxay shanta magaalo ugu waaweyn: Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne iyo Gaalkacyo. Shantaas magaalo ayaa lacagaha badan ugu badan laga soo diraa. So meeshaan city iga dhig, cities iyo money moved. Okay, then waxaad tegaysaa pivot table analysis, pivot chart dooro. Okay, kana kuu soo baxay automatically oo chartiyadii. Okay, soo qaat, right click dheh, cut soo dheh, then dashboard keen, halkan paste ku dheh. Okay, then kan delete iga dheh. Chartska sidoo kale grid lineska delete dheh, totalka legendska delete dheh, grid lines waxaa ku dhahay delete. Okay, halkan waxaan dhahaa titleka top 5 cities by money moved. Okay, then halkan data levelskan soo gelina, hoos soo jiid data levelska, design tag, data levelka waxaa tegaysaa outside end door. Okay, meeshaan, okay, waxaan ka tirayaa, aan ka qaadayaa, muxuu ahaa, borderskii iyo backgroundigii. Okay, chartigan ku dhufanaa, waxaan tagayaa fill format chart area, no fill, no line. Okay, fill in no, kadib iska xir lahaa. Okay, how far meeshaan aan maraynaa? Kan delete kare. Okay, marayna. Okay, almost see. Almost muxuu ahaa meel fiican uu noo maraa, meel fiican ayuu noo maraa. Waaya, waxaa halkan soo gelinayaa kan. Okay, right click dheh, format chart area dheh, kadib no fill, no line dheh isagana, because borderline aan ujeeda. Okay, it's done. Okay, halkan waxaan soo gelinayaa, muxuu ahaa, yeah, okay, by 95%. Okay, halkan waxaan soo gashanayaa wax loo yaqaano, waxaan soo gashanayaa slicerska. Okay, mid kamid ah chartiyada ku dhufo, kadib insert tag, meeshaan slicer ku dhufo. Slicerskan dooranayo by customer segment.
Ahaan iyo weliba six cities, caasimada. Okay, so soo qaada labadooda. Okay, jiid geeskan, geeskan gee, xoogaa yaree. Kanna sidoo kale. Okay, jiid korkaas gee. Okay, colorkna ka bedeshaa u baahan tahay. Slicers tag. Waxaan rabaa hadda, fiiri, haddaan mid kamid kan ku dhufto keliya, waxaa isbedelaya chartiga ii doornaa keliya ayaa automationka u saaran yahay. Okay, interactivity-ga kaas keliya ayuu saaran yahay. Waxaan rabaa markaan mid kamid ah slicers ku dhufto dhammaantood inuu saameeyo. So waxaad tegaysaa slicers ee report connection ayaa ku dhufanaysaa, kulli jeegaa saari, dhammaantood jeegaa saa saaraysaa dhammaan, every one of these, every one of these. Okay dheh. Hadda haddii aan business ku dhufto, maxaa ku dhacay? Money movedkii, transactionskii, dhammaan kulli chartiyadii kala duwanaa automatically waa interactive. Okay, filterka inaan ka tirdaa u baahana, clear filter ayaan doorna. Sidoo kale citieska, magaalooyinka, waxaan tagayaa report action, jeegan wada saara dhammaan. Okay, kadib okay aan leeyahay. Colorka inaan ka bedeldaa u baahanahay halkan. Okay, midkan buluuga iyo door, kanna sidoo kale midkan buluuga iyo door. Done. Way halkan waxaan soo kala soo gashan karaa tableska, table ayaan soo gashan karaa aan u baahanahay. Okay, copy ide midkan. Waxaan soo gashan karaa right click, show field value. Meeshan waxaan soo gashan karaa customer segmentska, muxuu ahaa, by average transactions. Tusaalaan oo kale waxaan soo gashan karaa customer segments isoo geli halkan, cities iga delete diray. Money value-ga waxaan ka dhigayaa average transaction value. Okay, summarize values by average. Okay, so marka micnaheedu waxaa waaye ganacsatada halkii transaction ay soo diraan celcelisaan $125 ayay soo diraan hal mar, halka diasporada halkii transaction ay soo diraan $33. So copy dheh, diasporada halkan tag, meeshan paste ku dheh. Okay, so then jiid weyney, geeskan kale, geeskan kale keeso. Okay, kadib haddaa inaad bedesho baahan tahay, design ku dhufo, halkan tablada mid kamid ah dooro. Okay, colorka inaad kan waafajista u baahan tahay, colorka waa bedeli kartaa oo home aad tegaysaa, background colorka waa ka bedeli kartaa oo coloradan kale ka dhigi kartaa. Okay, sidoo kale mid kale meeshan by customer segmentiga waxaan u bedelayaa by okay, device type-ka. Okay, device type-ka oo kale, ama waxaan dhigi karaa statuska, statuska ka fiican, by status. Okay, statuska oo kale isaga waa okay, oo EVC-yada la diray imisa successful ahaa, imisa successful noqon guud ahaan. Okay, then iyagana copy soo dheh, halkan hoose paste ku dheh. Okay, so then magacyada ka bedel. Meeshan waxaad leedahay customer segments, customer segments. Okay, double click halkan ku dheh. Okay, geeskan jiid, isagana kan soo yaree. Kan waxaa dhigaysaa, muxuu ahaa, status by average money value. Okay, halkan paste ku dheh, average money value ama money move it, lacag platformka la marsiiyo. Way then all of them waa interactive dhammaantood. Okay, dhammaantood waa interactive automatically. Haddii mid ka mid ah filteradan oo slicerskan doorto, automatically kulli way qaadanayaan oo si sahlan ayay u qaadanayaan. Okay, kan waa sax, kan waa sax, kan waa sax. Marka what I can do is like hoostaan oo kale qaar iga qarsoon, waxaan sameyn karaa kor u jijid dhammaantood, sax fadhiisi. Okay, you can make it like chartiyadoo kale kor. Okay, space space yar soo banayso. Okay, space saas soo banayso. Yeah, kanna sidoo kale.
Dhammaan sida fadhiis. Okay, so this is your chart quruxda badan, dashboardkaada oo kuu fadhiya, interactive ah oo saas u hagaagsan. So waxaan kasoo bilaabnay from raw data, waa clean garaynay, waxaan ka diyaarin insights anagoo isticmaalayn formula. Waxaan kadib usii gudubnay sida loo diyaariyo pivot table. Kadibna maanta waxaa taagantahay sida loo diyaariyo dashboard qurux badan oo interactive ah oo gebi ahaanba automation ah, oo haddii datadeeda mid ka mid ah meesha ugu hooseysa halkan data cleaninka chartigii, muxuu ahaa, tablekii wax kasoo bedelo, automatically dashboardkaaga wuu isbedelaya. Okay, automatically dashboardkaaga wuu isbedelaya. Oo haddii transactions halkan, muxuu ahaa, amountiga lacagaha oo kale, diasporada ninkan oo kale haddaan ka dhigo 60,000 oo kale, haddii aan halkan ku bedelo, automatically dashboardkaaga, muxuu ahaa, after aad ku sameysid muxuu ahaa, after aad refresh garaysid mid kastaba, refresh markaa ku sameysid, lacagaha dhan wax badan isbedelay. Lacagaha dhan, everything they gonna change it. Okay, so meeshaan maxaa iska bedelay? Meeshii 1,072,000 ay ahayd, 60,000 aan ku daray. Automatically lacagihii oo dhan, wax dhan waa automatically waa isbedeleen. So one, muxuu isbedel walba kusoo sameysa datada from the start waxay saameynaysaa from the end. It's all interactive. Okay, so insha Allah soo sameeya, iisoo dira qaybta community-ga. Waa ina muuqaalka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum.